Xukuumadda kuma lihid, caafimaad kuma lihid adiga, cunno inay ku siisana kuma lihid, xataa waxbarasho kuma lihid. Xukuumadda way sadaqaysataa, way bixinaya. Xukuumadda kuma lihid, caafimaad kuma lihid adiga, cunno inay ku siisana kuma lihid, xataa waxbarasho kuma lihid. Xukuumadda way sadaqaysataa, way bixinaya. Siyaasiyiintan aan mucaaradka afkooda waxa ka baxaya aad aragtay miyaad nagu soo daynaya? Haddee cunfigu xaguu ka bilowdaa? Cunfigu ma gacantuu ka bilowdaa? Violence ma gacantay ka bilaabataa? Maya, afkay ka bilaabataa cunfigu. Marka cunfiga, cunfi siyaasiga ah, cunfiga oo qabiiliga ah, cunfiga oo diiniga ah, cunfiga oo mataqaana tuugnimada, ijraamka ah, cunfigaasoo dhan kulligiis wuxuu ka soo bilaabanayaa afku ka soo bilaabanaa. Maadaama hadalkii ugu dambeeya aan qaatay, kii ugu gaabnaa yaan rabaa inaan qaato. Sida Wasiir Faarax sheegay, wixii o dhan marka la qaatay hadalku waa soo yarana marmar ka dambaysa. Marka waxaan u mahad celinaa labada xarumood, saaxiibkay Liibaan iyo Aadam. Waa u mahad celinaa in xarumo aan yeelano wax soo saara. Waa hay'ado dhismaya, institutions dhismaya waaye, oo qofkii ka soo gudbay marka bogaadinay mudan yihiin. Wax soo saarkoodina waa kan maantan hor yaalla. Marka waa idin mahad celinaynaa runtii. Anigu buugga ma akrin, mana helin, caawa igu horeysa, laakiin waxaa waxweyn iga deeqaan ragga soo qoray ayaa waxweyn iga deeqaan. Waana akhrin doonaa. Akhrintuna wax wanaagsan waa. Iqra' amarkii ugu horreeyay Ilaahay ii bixiyo ayuu ahaa, iqra' bismi rabbika aladii khalaq. Marka amarkaasaan fartoomi doonaa dhammaan. Marka meeshaan hadalladii aan diyaarsaday xataa waa la wada qaatay. Ma ii harin inaan maaragtay uun mahad celiyo, maan wax kale iima harin. Hal misaal ayaa igu soo dhacay oo markii la yidhi dowlad dhiska, dowlad dhiska baan fiirinayo. Markaas haddana waxaa igu soo dhacday dad dhiska iyo dowlad dhiska horta kee horeeya? Horta dowladda yaa dhisa? Dadaa dhisa. Marka dadkii yaa dhisaa marka iyaga? Marka dad dhiski waa maqan yahay. Marka iyada in laga soo bilaabo, markaas ayay dadkaas ayaa dowladdaas ay dhisanayaan. Si kale waxaa la yidhaahdaa dadka iyo dowladdoodu waa isu ekaadaan, saasna waa la yidhahdaa. Macnaha waxa waaye bulsho walbaahu dowladda ay haysato waa mid ay mutaysatay. Wamaa rabbuka bidallaamin, macnaha Ilahay kuma dulmin. Marka dowladda aan haysanno oo laga sheekeynaayo meesha hoose ku jirta oo foolxumada badan leh, annaga inoo eg tahay, foolxumadeenna ayay leedahay. Marka waa in marka dadka lasoo dhisa waayo. Dadka see loo dhisaa marka? Dadka marka wasaaradda waxbarashada keliya ma dhisto, waxaa dhisa gurigaa dhisa. Guriga hooyada iyo aabbaha ayay kasoo bilaabataa. Marka bulshadu dhismaheedu muhiim waaye, society-ga dhismaheedu muhiim waaye. Hadda markaan fiirinayay masalan, xukuumaddu waa xumaan kartaa, laakiin haddii mucaaradku xumaado ka warrama? Xukuumad sideedaba ma ogtahay waxaa loo dhiibay poweraa loo dhiibay. Power tends to corrupt. Sidiisaba power waxaa la yidhi asaaba ku hadlaynaa. Waa buugagtii ku qoran tahay oo siyaasadda lagu barto. Bini aadanka power haddii loo dhiibo waa, laakiin waxaa saxa mucaarada saxa. Mucaaradka hadduu fasahaada ka warrama iyaduna?
Mucaaradka hadduu fasahaado, ka warrama? Waa sidoo kaleeto dadkii dowladda dhisi lahaa hadday fasahaadsan yihiin, dadkii waaye dowladda dhisi lahaa hadday fasahaadsan yihiin, dowladda yaa dhisaaya waaye? Halxiraale waaye. Marka conundrum yani waa halxiraale, luqsi waaye. Marka waxaan diidaya in la yidhahdo wasaaradda waxbarashada, in la yidhahdo wasaaradda waxbarashada kama bilaabato, gurigay ka bilaabataa, hooyada, aabbaha. Aniga ninkii ugu horreysoon arko oo aabbahay u ahaa. Naagtii ugu horreysay oo aan arko hooyaday ahayd. Bay gabadhii ugu horreysay ma dhahaye, afka ii gelin, hooyaday gabar ma ahayn. Marka modelka ay ahaayeen labadoodaas muhiim ay ahayd aniga. Marka qofkii aan ka maqlo meel kale ayagoo ka bilaabay, dowladda ka bilaabay, dadka inay samayso, dowladad ma samayso, waa inay guriga ka soo bilaabato waa. Marka qofka ninkii ugu horreeyey oo ani hagaajiyey oo afkayga xumaanta ka gooyey oo beenta ii diiday oo tuugnimada ii diiday, wax xuntaa igu yidhi, oo gacanta iga qabtay oo masaajidka i geeyey oo qur-aanka i baray oo waxaan dhan hagaajiyey, Macalin Maxamuud Sheekh Cali Wardheeraa la yidhahdaa. Nabigeenu wuxuu leeyahay qofka mu'minka ma ahan faaxish, mutafaxish, badii ma ahan. Maxaa waaye marka? Waa inaad gurigaad kusoo barataa, waa inuu aabbaha kusoo baro, waa inuu masaajidkaa kusoo barato, waa in mataqaanaa aad hooyada kusoo sheegto. Islaamnimadan oo siyaasadda kama bilaabato, waxay ka bilaabataa guriga iyo tarbiyadiisa ka bilaabataa. Marka hoosaad fiirinaya, ilmihiaad fiirinaya, waa ciyaal weero, ciyaal weero waaye. Guriga markuu ka soo baxo dhagaxuu qaatay, wax allay wixii noolaa uu arko waa jabi, waa dilaa, eeyaha waa dilaa, yaanyuuraha waa dilaa, wax allay wax arko waa dilaa, waa kaas, wax allay waa jabinaa, wax kasta waa burburinaa. Marka uu siyaasi noqdo, mucaarad noqdana, taangiyuu qaadanaa, dadka waa laynaa, cunfiyuu ka shaqaynaa, waa dhaaranaa, waa baabi'inaa ummadda dhan. Waa maxay waxaas? Waa tarbiyad xumo waay waxaas. Tarbiyad xumada waxaa keenaya marka aabbaha iyo hooyaday kasoo bilaabanaysaa. Marka inay tarbiyada haa, dad waxaa jira aan loo ogolayn inay ilmo dhalaanba, ila tarbiya ka rabaane, korin kaama rabaan keliya, ina cuntisis kaama rabaan. Liannahu haddaad adduun kusoo kordhisid dadna dhiba, haddaad kusoo kordhisid waa mushkilo. Adduunka in lagu soo kordhiyo dadna dhiba ma aha. Marka wax dhalowga iyo aabba iyo hooyo in la noqdo, waa guursanaa, ilmaan dhalaa, haye ciyaal weera nagu soo daynay. Marka ciyaal weera maa nagu soo daynaya, dabley maa nagu soo daynayo, qaro wadato tuuga ah oo mooryaana oo na dhacda baa nagu soo daynaya, argagixiso dad noqda oo diinta Ilaahay ku xadgudba miyaa nagu soo daynaya? Siyaasiyiintan aan mucaaradka afkooda waxa ka baxaya aad aragtay miyaad nagu soo daynaya? Haddee cunfigu xagu ka bilowdaa? Cunfigu ma gacantuu ka bilowdaa? Violence ma gacantay ka bilaabataa? Maya, afkay ka bilaabataa cunfigu. Marka cunfiga, cunfi siyaasiga ah, cunfiga oo qabiiliga ah, cunfiga oo diiniga ah, cunfiga oo mataqaana tuugnimada, ijraamka ah, cunfigaasoo dhan kulligiis wuxuu ka soo bilaabanayaa afku ka soo bilaabanaya. Marka bulshadu waxaa laga rabaa markay cunfi aragto waa inay taqaanito waxaas waa cunfi. Waxaa hadda wasiirka igu horreeyay ka jawaabayay Fiqi waxay ahayd cunfi uu arkay, marka cunfigii uu jawaabayay. Aniga wasiirka cadaaladda iyo dastuurka waxaa la ii dhiibay wadahadalladii la ii dhiibay. Madaxweynaha iyo ra-iisul wasaare waxay ku dhaheen wadahadallada hoggaami. Marka yaan la dhaqmaya, marka yaan la macaamulanayaa? Waa in markii ugu horreysay, Soomaaliya dhegeysta, waa markii ugu horreysay in mucaarad maaragtay xukuumad inta u yeerto, gogol fariisiso, inta aniga aan noolaa maan arkin. Tii militarigana waan soo aragnay oo say usii socdeen Etoobiya ay ku wada urureen oy qoryo soo qaateen. Ilaa lessonska aan baranayno Waa waxaas inaan ka baranno. Dowladdaas dowlad fiican ma ahayn, dowlad xun bay ahayd. Se u sii waday Etoobiya gelis. Marka waxaan dhahnay approachkaas waa khaldan yahay. Qofkan cunfiga stateka uu bilaabayo, uu dadkan laynayo, uu xirayo, uu tiirka geynayo, oo uu baabi'inayo, dastuurka ka xayuubinayo, xuquuqda ka xayuubinayo muwaadinka, waa dowlad xun. Markaas kaas waxay keenaya marka radu ficligay keenaya, radu ficligeedii waaye markaa la leeyahay marka, ama waa natiijadeedii. Marka waxaan dhahnay, okay, mar dambe mucaarad la bursanaayo oo la ciirsanayaan la arka. Waa mid hadda uu ka sheekeynayay Wasiir Fiqi uu lahaa baarlamaankiyaa loo dhacay. Waa joognaa, xildhibaanaan nahay, Fiqi waa xildhibaan, baarlamaankiyaana loogu soo dhacay. Markaasaa Jawaari oo speakerka baarlamaanka qoryo lagu qabtay. Markaasaa xilkii waxaa looga qaaday ada gunpoint looga qaaday. Waxaasaan soo shaahidnay. Xukuumaddan waxaas ma ku aragteen? Markhaatiga Ilaahay noqdee, xukuumaddan waxaas ma ku aragteen? Maya. Okay, iyadoo guryaha dadka u dhacayso, habeen madow dadka laynaysa oo mataqaanaa, maad aragteen? Miyaad aragteen? Maya. Xuquuqda Cabdiraxmaan Caynte ka hadlayay ee muwaadinku xaggay ka bilaabataa horta? Xukuumadda kuma lihid, kuma lihid caafimaad, kuma lihid adiga cunno inay ku siisana kuma lihid, xataa waxbarasho kuma lihid. Xukuumadda way sadaqaysataa, way bixinaya. Waa xukuumadan modernka. Xukuumadda waxaa ku leedahay amni inaad ka heshidaad ku leedahay, cadaalad inaad ka heshidaad ku leedahay, inaad nabad ka heshidaad ku leedahay. Intaasaan bixinaa, intaas ayaan bixinaa horta kow. Marka waxaan rabnaa marka xaaladda oo taxawulka ah oo kala wareegga kala guurka ah oo hadda la taagan yahay waa midda laga hadlaayay. Muwaadinkii isbaarada u taallay, muwaadinkii isbaarada u taallay waa xuquuqda siyaasigan ka hadlayaa ayaa isbaarada laga qaadayaa. Waxay u taallay muddo dheer, 69-ka laga soo bilaabay ilaa hadday u taallaa. Isbaaradii laga qaaday. This is historic waay. Marka maxaa waa in kor loo sheegaa? Meel qof dhexe istaagi kara lama arko. Marka halkaas la marayo, qof meel dhexe istaagi kara lama arko, liannahu runta waa inaad sheegtaa, tirada halkaanay ku jirtaa. Dadka isbaarada laga qaadaa, marka isbaarada siyaasadda laga qaadaa, xuquuqdii muwaadinkii xuquuqdiisa la isbarayaa, dastuurkiisa loo soo dhammaystirayaa. Marka halkaas la marayo, xuquuqdii muwaadinkana ay ilaalsan tahay, maxaa cunfiga keenaya? Marka cunfiga waxaan sheegaya midka hadda hadalka ah, hadalka midka ah maxaa keenaya? Faxshiga iyo mutafaxishka iyo badii'a maxaa keenaya? Hadallada xunxun oo dhan maxaa keenaya? Ma loo maxaa keenay waxaasu? Marka ilmaa daawanaya, dhallinyaraa daawanaysa oo arkaysa, oo waxaas waxay umanayaan normalizer u noqonaysaa, normalized, wax caadi un la malaynaya. Waa in laga xishoodo. Annaga afkeena waa ilaalinaa. Maxaan u ilaalinaynaa? Sababaan u ilaalinaynaa, waxaan rabnaa example saxa inaan u noqonay dhallinyarada. Dhallinyarada example saxa inaan u noqonaa rabnaa, leanna waajibaa naga saaran. Ilmuhu waxay arkayaan nin weyn oo Xasan Macalin la yidhaahdo oo hadalkaas yidhi, waa u fududaanay marka inuu yidhaahdo. Marka aad iyo aad intii ummaddan cunfi ku filan waa soo qaadatay. Albaabada furmayaana albaab dastuuri ha ahaado, albaab doorashooyin dadweyne ha ahaato, waxaa la rabaa in halkaas la aado. Mucaaradnimadu marka mar waxa weeye, mar waa justified waaye. Mucaaradnimadu maray justified tahay oo la tabriirin karo oo loo marmarsiyo loo dayi karaa jirta. Hadda qofkii dowladdu ruqsad siiso markii ugu horreysay, urur siyaasadeed ruqsad la siiyo, la yidhaahdo urur siyaasadeeda tahay, operate, ku shaqee sharcigaas loo dejiyey xisbiyada oo la soo saaray sanadkii hore la soo saaray, ku shaqee, mataqaanaa kan doorashooyinka ku howlgal la yidhaahdo, sharcigaas ku shaqaynaya, dowladduna ruqsaddii siisay ayaa loo gudbay. Kaasaa loo gudbay. Meeshaas waaye marka meesha oo Soomaaliya battleline-ka soo socda, wax battleline la yidhahdaa, battleline-ka soo socda kaas waaye. Kan kala xariiqaaya waxa la isku haayo waaye, waxa la isku haayo kaas waaye.
Marka battle line-kaas markuu dilaacsan yahay, waxaa la yidhahda "Let it come, let it be." Waxaa muhiim ah waxa la isku hor imaanayo inaad the right side of history inaad taagan tahay. Waxaa la yidhahda xaggee taagneed markaas? Not the wrong side of history. Markii la isku qabanayo arrintaas, xaggee taagneed? Dhinaca saxda ah ayaa taariikhda ka taagneed, the right side of history. Marka annagu waxaan aaminsannahay, haddaan nahay xukuumadda Dan Qaran, the right side of history inaan taagannahay, oo sida la sheegayay progressive-ka ah oo horusocodka ah inaan taagannahay. Dadweynaha Soomaaliyeedna ma ahaan doonaan kuwo idle ah oo iska fiirsada, daawadayaal ma noqon doonaan. Waxay ahaan doonaan active citizens, muwaadiniin oo active ah ayay noqon doonaan. Kuwo isku daawada oo dhihi doona "Kala garan mayno, kala garan mayno ee guulaysta" kuwii dhihi jiray ma ahan. Liannahu muwaadinku markuu informed citizen yahay, informed citizen markuu yahay, uu wacyi leeyahay, meel dhex ma istaago, meel dhex ma istaago. Marka nasiib wanaag, alxamdulillah, waxaan rajaynaa dadka lagu abaabuli doono wixii lagu abaabuli jiray, wixii xilka lahaa lagu abaabuli jiray oo qabiilka la dhihi jiray. Daad saaxiibkaa wuxuu yidhi Xasan Macalin oo qabiilka hadlaha arkay. Markii qabiilka waa runtaa, asbaabaan col ula ahaa, asbaab jirta oo 30 sano, 40 sano ka badan yaan col ula ahaa. Markaan maqlo qabiil la kacsanayo, waan aqaanaa meesha qof waa faashil, siyaasi faashil ah ayaa qabiilka ku rafta. Waa soo arki jirnay 30 sano ka hor, 40 sano ka hor waa soo arki jirnay. Ma ogolaan in aqbali mayno in qabiilka dabada lala galo, qabiilka maskiinka ah oo tacbaanka ah in dabada lala galo ma doonayno. Ururo siyaasadeed soo dhista, ururo siyaasadeed soo dhista. Siyaasadda Soomaaliya saasa la isugu yimaado, halkaasna ha laga tartamo, guulaystahana mataqaana ha la raaco. Soomaaliyana ha noolaato, horena ha u socoto. Waa mahadsantiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.